Marka dhowr su-aalood baan rabnaa inaan ku weydiin, maadaama ana mediada gobolka Ohio oo halkan shirka ku qabanaysa. Midda ugu horeysa waxa weeye, ilaa iyo 16 sana dagaalka Soomaaliya soo socday, waa ogsoona Ethiopian inuu dalkeena hadda uu kusoo degay, laakiin haddii ay noqoto in aa hadda ka shiraysaan sidii Ethiopiaanka looga saari lahaa, maxaad uga shiri weedeen sidii Soomaalidu ay ku heshiin lahayd? Oo intaasoo qof baa waxay ku dhimatay Baydhaba, gaajo ugu dhimatay, ilaa iyo Xamar waa tii kabaha laiskala baxayo, intaasoo xumaatay iyo dil iyo dhacayay. Maxay u noqon weydeen in adduun weynaha inta u baxdaan oo sida hadda shirkan amaanta u bilowdeen aa u bilaabi weydeen waagaas oo dhibaatada jirta, which hadda ilaa ay hadda ay socoto?
Horta waxay la tahay, haddaad ka warqabtay haddii kaleba, shirarka waddanka gudihiisana waa lagu haayay, dibaddiisana waa lagu haayay, in ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirto ay ka baxdo. Ilama aha marka Soomaalida diasporaha ee degan Yurub iyo America gaar ahaan inay ka aamuseen arrintaas. Wax badan bay ka hadleen, wax badan bay ka qoreen, laakiin cid ka dhegaysata ayaa la waayay. Haddee tanine muddada hadda joogtane kamay hari karaan oo hadda waaba ka dartay oo hadda Etoobiya dalka qabsatay. Marka taa ayaa keentay, maaragtay, arrimo deg degaa yimid. Kuwii horena waa laga hadli jiray, laakiin arrimo deg degaa yimid. Marka ilama aha, maaragtay, inaan hore looga hadlin. Waa laga hadlay, gudaha dalkana waa uga hadalnay, dibaddana waa looga hadlay.
And if you don't mind, and dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay hadda shirka intuu socday soo socday maalmihi dhow ahay waxay isla dhex marayeen shirkan waxaa qabtay dad mucaarada oo dowladda Soomaaliya hadda jirta kasoo horjeeda. Marka fikraddaas see u aragtaa?
Shirkan waxaa loo abaabulay dadka Soomaaliya arrimaheedu meeshuu maraya hadda meel ka xun taariikhdeena inama soo marin. Dalkiiba ciidama ajnabi ay gacanta ku hayaan. Waxaa la isugu yimi sidii ummadda lagu badbaadin lahaa. Waxaa la isla ogolaaday Etoobiya dalaynu darisnahay weeye, taariikhdeenu iyaka iyo iyakana ma ahayn mar walba mid labada qolo midna ay ku qancayso. Etoobiya dhowr boqoloo sano ayay ku taabaysay Soomaaliya inay qabsato, maantayna gacanta ku haysaa. Dadka isu imanaya haddii lagu tilmaamo waa mucaarad, waxay mucaarad ku yihiin dalkooda la haysto, waxay mucaarad ku yihiin ciidamo kale oo ajnabiya oo iyaga oo kuwan hore markay ka baxaan ee Etoobiya ciidamada sida Qaramada Midoobay golaha ammaanku uu gooyey ciidamadaas oo Afrikaankiina waa soo bilaabmeen. Hadda waa maqlayay, waa wada maqlaynay Uganda inay timi arrintaa. Markaa ciidamadaasu waxay dadku diidan yihiin ciidan waxa uu u socdo danaha laga leeyahay dadkana kama dhaadhacsana. Waxay kasoo horjeedaan dagaal in lagu qaado ciidamadaas, inay noqdaan ciidamo nabad inoo horseeda, dib u heshiisiinta ummadda Soomaalida u baahan tahayna gacan inagu siiyo, awood inagu siiyo nabadgelyada magaalada Xamar iyo magaalooyinka kaleba in laga sameeyo. Waxay haddii ciddii mucaarad u haysa, Ilaahay laga yaabo ummadda dib u heshiisiin ha loo raadiyo, nabad ha la raadiyo. Taas de ciddii mucaarad anagu kuma nihino, taasaan rabnaa. Cidda markaa mucaarad taa ka dhigaysaan, waxaan u malaynayaa waktiga aynu joogno iyo meeshay Soomaaliya taalo ayay si fiican u dhaaday.
Okay, su-aasha labaad oo tan ugu dambeysa from me waxaan weydiinaya Cabdiqaadir ilaa hadda yihahdo. Su-aashaas waxay tahay, Soomaaliya waxaa jirta xilli ay dhimanayeen boqolaal kun oo qof oo gaajo u dhimanayeen, dagaalo badan bay soo martay, 16 years baa hadda maraynaa. So why this time hadda loo bilaabay the first shir oo loo bilaabi waayey kasoo qaad 93gii markii dadka badan ay Baydhabo ku dhimanayeen, intaasoo dagaalo soo socday? Waayo Soomaaliya arrimaheeda yani sidaan dadka diasporada ay uga hadli waayeen?
Diasporada waa ka qayb geli jirtay arrimihii waktiyadaas oo kale oo shirarkii lagu qabanhayay Ethiopia waktiyadaas oo kuwii lagu qabtay meesha la yiraahdo Jabuuti dhowr jeer, kuwii lagu qabtay, maxaa la yidhaahdaa, Kenya, waa ay ka qayb gashay diasporada. Marxaladihii waa isbedeleen. Maanta arrinta Soomaaliya internationalized bay noqotay.
Okay, laba su-aal ba ay dhiman, aad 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 u gaagaaban raalaho. Midda kale aan ku weydiini waxa weeye, haddii Cabdullaahi Yuusuf, madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga, Ethiopiaanka arrintan hadda aan samaynayna uu ogolaado Ethiopiaanka laga saaro, Ma sii wadaysaan inaad shirar samaysaan mise waa hoos imaanaysaan inuu madaxweyne uu idin yahay?
May, horta hoos imaashadu waa institutionka. Waxaa la hoos imaanaya waa dowladda, baarlamaanka iyo dastuurka waay. Waa dastuurka, baarlamaanka iyo dowladda waaye. Waxaa sharci ahaan loo hoos imaanayo, maa shaksi ma hoos imaanayo. Cabdullaahi Yuusufna cid hoos tegaysa ma jirto, kuwa kalena cid hoos tegaysa ma jirto. Waxa waaye anigu mabda ahaan ma qabo madaxtooyada in la burburiyo, ma qabo baarlamaanka in la burburiyona ma qabo. Haddii wax lagu kordhin karo ama wax laga bedeli karo, in laga bedelo waa qabaa. Laakiin hadday sidaan ku socdaan, iyagaanba gaari doonin oo labadii sano iyo barka u dhiman meel cad iyo ku dhamayn doonaan. Marka shirarkan Soomaaliyeedna weligeed inta dhibaato Soomaaliyeed jirto, shir Soomaaliyeed wuu socon doona.
Anigu markasta waxaan aaminsanahay danta gaarka inay ku jirto danta guud. Waxaanan halkan ugu imid rag dad wanaagsan oo Soomaali ah oo haddii aanu maskaxdeedna si wanaagsan u isticmaalno inaan wax ka soo saari karno. Horta shirkii weli waa lagu dhex jiraayo, gunaanad ma dhicin. Dee gunaanadkiisa ama outcomekiisay ku xiran tahay iyo habkii maaragtay aan haddii uu shirkii maaragtay uu maskax ka duwan xoogaa. Waxaan u malaynayaa dadkii qabanqaabinayay waxay fiiriyeen xoogaa markii saaka nala casuumay, waxay yidhaahdeen waxaanu darasnay hab dhowrkii shira oo ka horreeyey waxa khasaariyey. Marka waxaan filayaa xoogaa inay maaragtay balaan fiican la yimaadeen. Haddana waxay ku xiran tahay dadka halka yimid, inkastoo dadkii xoogaa dad badan oo muddo isdilay ay tahay healing process oo in dadkii isdaaweeyaan. Inkastoo anugu aan meesha u nimid inaan horta runta naftirkeeda in marmar la isku sheego oo maaragtay qodobadan qodoba aan ka bixi karna laba beri keliya maaha, waa bilow. Haddii maaragtay midda ugu horeyso Ethiopia, tii Ethiopia anigu kolley groupka aan ka ku jiray fikir ahaan waxaanu hordhignay inay Ethiopia mas-uuliyaddeeda iyo baaba-eeda Soomaaliya ay ka mas-uul tahay. Ethiopia intaasoo sanaanu daris ahayn, weligeedna ma iisa soo gelin. Maantana inta aan kala qaybsannahay iyadana wanala joogaysa haddaan runta u dhaadhicin. Marka fikirkii hore oo ahaa oo oranayay maaragtay Ethiopia marna waa macaan, marna waa qaraar, markuu hebel watana waa macaan tahay, markuu hebel wadanana waa qaraar tahay. Marka xoogaa waxaanu taas xoog saarnay inaanu eedeyn u sameyno horta annagu maxaa qaladnay naftirka naga qaldamay. Tii ku xigtay oo ahayd ciidanka Ethiopia ha ka baxaan. Annagu ciidanka Ethiopia inay baxaan aniga qof ahaan, qof kastoo Soomaali diyaar buu u yahay, laakiin ma doonayno in meeshii fawdadii iyo dhibaatadii ay dib ugu soo laabato. Inkastoo aan anigu personally waxaan ka imid Afgooye, dadka aan kasoo jeedo, even haddaan maanta u sheego Soomaali waa heshiisay Itoobiyaanka ceriya igama yeelaya, sababto nin baa qori ku kor haystay oo cashuur ka qaadanaya. Haddii ninka Itoobiyadii aan ceerino, maxaad ku bedelaysaa bay igu leeyihin. Marka waa jawaabaha aan ka sugayna shirka maaragtay inay kasoo baxaan ay ku xiran tahay. Arrimahan annaga aan ka hadlayno waa arrimo very complicated ah oo dhibaato badan. Runtii waxaan halka u nimid oo ugu weyn ma aha inaan wax burburin. Annaga waxaan u nimid halka sidee wax u toosinaa, qofka qaldanna sidee baan jidka saxa ugu soo ridnaa, sidee maaragtay xal aan contributionkii maaragtay dhankii siyaasadda ha noqoto, dhankii kabayaasha meeshii la dhihi jiray shacabka maaragtay social serviceska ha noqoto, nabadda naftirkeeda ha noqoto. Hataa qodob oo aan aada uga helay baa jirtay oo anigu aan isku soo qaadnay oo ahaa war haddaanu ogolaanay in peace aanu u baahannahay in nabad rag dad na ilaaliya ay nala joogaan, intaan anagu lugahanaga ku istaagayno hataa dadka noo yimid aan dhibka ka dayno, yaana waxba ku tutuurin maaragtay. Haddii qoladii Itoobiyaankaba aan diidnay, maaragtay qolada kale ee bedeli doonto iyadana dhib yaan loo geysan dee.
Anaga runtii waxaan rajaynaynaa meeshaan inay kasoo baxdo go-aano runtii oo dhalin kara in nabad Soomaali, nabad waarta Soomaali ka dhalato. Markaan saas leeyahay waxa waaye Anaga waxaan leenahay, war personalityga, shaksiyaadka maaragtay meesha laisku haysto, hebel baa madaxweyne ah, hebel baa prime minister ah, waan kasoo horjeedaa. Waxaas intaan iska dhaafno, institutionka wadanka oo maaragtay sida nabad Soomaaliya loo dhalin lahaay, ciidamadii in lasoo celiyo, in maaragtay maxkamadihii ay soo noqdaan, in nabadii ay timaado, in waxbarashadii ay timaado, in caafimaadkii lasoo celiyo, in dadkii shaqooyin loo abuuro, tartiib tartiib processkii meeshaas maaragtay hortii lasii adkay. Midda ku xigtana waxaa waaye, dhowr mar ayaa waxaa dhacday maaragtay in Soomaaliya dib u heshiin la dhahay. Dib u heshiisiintaas waxay ahayd power sharing keliya, ma aheen waxa wadanka ka dhacay, dhibaatada la geystay iyo dadka loo geystay. Ma wada hadleen, mala wada fariisiy ma. In fact, waxyaabahaan soo jeedinayna waxaa ka mid ah in Soomaaliya reconciliationka loo qabanayo uu noqdo mid victimska iyo victimizerska la isfadhiisiiyo, ay wada hadlaan, in wixii dhacay la hilmaamin, laakiin ummadda Soomaaliyeed ay iscafiso, sidaas mataqaana ay qarankii uu kusoo noqdo. Marka waxaan rajeynaynaa, sidaan u sheegay, in shirkan ay kasoo baxaan arrimo oo muhiim ah oo keeni kara in Soomaaliya nabad dheer ama stability ay gasho, ay Soomaaliya xorriyadeeda iyo sharafteeda ay usoo noqoto. Ma dooneyna in meeshaas maaragtay ay fikrado polarizing ah oo kala duwan oo caadifad ku dhisan, shalay anigaa haystay meesha, maanta waa laiga qaaday, waa inaan la dagaalaa, fikrad support garaynaysa, fikradahaas annaga waa kasoo horjeedna. Sidaas darteed waxaan leenahay, waxaan rajeynaynaa, at least ani miiskan ka tirsanaa, table one-kan ka tirsanaa, ilaa ay hadeertaan qodobadan ka doodnay, waxaan isla garanay fikrado runtii oo moderate ah, balanced ah, oo qof kasta qaadan karo.
Shir kasta oo Soomaali muxuu uga duwan yahay bay yirahdeen, mogta shir kasta oo Soomaali taga waxaa la qaadi jiray Soomaaliya toosan, maanta ma dhicin. Marka waxaan ii sheegayaa waxa weeye Soomaaliya ha toostaa laleeyahay.
Marka munaafaqo ma
Marka saaka waxaan kusoo talagalnay, nagana raalaada, inaan hees ka qaadno, niraan war hees Soomaali maanta ma toosinaye. Marka weli heeskii lama qaadin, wixii waa process, maanta kaasuu uga duwan yahay shirka. Wasalaamu.